Xarunta cilmi baadhista iyo sidoo kale tababarada ee Qurduba iyo sidoo kale rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u kala saxeexday heshiis ku saabsan tababaro kor loogu qaadayo aqoonta shareecada ee xagga ganacsiga, islamarkaasina saddexdii biloodba mar loo qaban doono ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaana tababarkani fulintiisa, fikirkiisa iyo sidoo kale diyaarintiisaba leh xarunta cilmi baadhista ee Qurduba, waxaanay u fulin doonaan si lacag la'aana. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey heshiiskani guddoomiyaha guud ee xaruntaasi cilmi baadhista ee Qurduba, Doctor Faysal Maxamed Cali.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa heshiis iskaashi oo dhex maraya xarunta cilmi baadhista ee Qurduba ee fadhigeedu yahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan masaajidka Saalixiyada, iyo rugta ganacsiga gobolka Togdheer. Heshiiskaasoo daaran sida ciwaankaba ku cad iskaashi iyo waxwadaqabsi. Barnaamijkan ama iskaashigan oo lagu fulin doono barnaamij loogu magac daray Kaabaha Ganacsadaha. Barnaamijkan haddii aan sharaxo, waa barnaamij ku qotoma in loo faa'iideeyo oo la kabo ganacsadaha muslimka ah, gaar ahaan gobolka Togdheer, lagana kabo xagga shareecada iyo fiqiga iyo axkaamta shareecada ee la xidhiidha ama ku tacalluqa wax kala iibsiga iyo ganacsiga. Waxaynu ognahay ganacsiga Ilaahay baa xalaaleeyey oo Alla wuxuu wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beeca iyo wax kala iibsiga waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantimeeyey. Qofkii muslimka haddaba wuxuu u baahan yahay wixii xaaraan ah ee ganacsigiisa iyo beeciisa diin ahaan waxyeelaya inuu aqoon u yeesho. Waana fiqi aad iyo aad u fara badan oo kutub badan laga qoray, culammada muslimiintuna ay soo dhoweeyeen oo qaab xeerar ah ay u sameeyeen. Xeerarkaasi waxay u baahan yihiin barasho. Dadka ganacsanaya maadaama ay fara badan yihiin, qaar aqoon leh iyo qaar aan aqoon lahayn intaba ay isugu jiraan, islamarkaana aynu ognahay dhibka faraha badan ee akhriya adduunba ee ka yimaada qofku inuu maal xaaraana shaqaysto ama maal xaaraana cuno. Haddaba maadaama baahidaa weyni ay jirto, xaruntan Qurduba ee cilmi baadhista waxay go'aansatay oo ay hindistay in ay ka caawiso ama ka kabto ganacsatada gobolka in ay u soo gudbiso dowraad iyo seminaaro ku saabsan ama loogu iftiiminayo axkaamta shareecada ee fiqiga ee ku saabsan ganacsiga iyo noocyadiisa kala duwan. Haddaba maadaama ganacsatadu ay badan yihiin, xaruntu waxay aragtay in ay albaabka ganacsatadu ay leeyihiin inay ka galaan oo ah rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Heshiiskani waa heshiis khayri ah, heshiis looga gol leeyahay in lacag laga sameeyo ama business ama ujeedooyin gaara ma aha. Cidda ka faa'iidaysan doonta waa cidaan looga baahnayn ama aan laga doonaynin wax maal ah ama xoolo ay bixiyaan oo lagaga qaadanayo. Wuxuu ka kooban yahay haddaba heshiiskani qodobo dhowra oo ay ugu muhiimsan yihiin uun si loo faa'iidaysto, faa'iidaduna caam u noqoto, in loo nidaamiyo dadka ka faa'iidaysanaya xagga waqtiga, saacadaha, xilliyada iyo kitaab af Soomaali ku qoran oo ay ka helayaan axkaamta ugu muhiimsan ganacsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha guddidaasi, waxaanay soo dhoweeyeen heshiiskan iyagoona u mahad celiyey xarunta cilmi baadhista ee Qurduba.
Xaruntan cilmi baadhista ee Qurduba waa mid ka mida dacwadihii ay u asaasneyd ama ay waday, ay ka kaabaysay bulshada Somaliland iyo dadka Soomaalidaaba ee khayriga ah ay wadeen. Tanna aan u aragno inay tahay mid kasii qiimo badan oo zamankan la joogo maanta tii loogu baahida badnaa, annagoo og inay baahidaasi jirtay in badanna maskaxdeeda ku jirtay. Markii uu noo timi xarunta cilmi baadhista iyo Doctor Faysal, runtii waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynay uguna bogaadinay curinta hal abuurka leh ee zamankan maanta la joogo, iyagoo waaqica jira ka duulaya ay duruustaas muddada kooban soconaysa. Markaynu si waagnana la odhan karo waxaa lagu baran jiray dhowr sannadood wax gaadhaya in kutubta fiqiga ee kala duwan la dhex galo, lasoo ururiyo, lasoo koobo, wax kooban oo 3 bilood gudahood ku dhici kara muddada fasaxa la yahay lagu soo ururiyo. Oo runtii Waanu uga mahad celinaynaa, waanaanu ku ammaanaynaa doorkan shariifka ah ay ummadooda ka qaadanayaan. Mar haddii ganacsiga waxaa laga yaabaa intaas oo guribaa wax laga biiliyaa, intaasoo qofbaa wax laga baraa, haddii uu hagaago ummaddu way hagaagaysaa. Waa jaaniskii ugu weynaa ama ugu muhiimsanaa ee runtii soo mara ganacsatada. Marka annagoo ku hadlay naafi ganacsatada, waxaan u soo jeedinaynaa in si mugla looga faa'iidaysto waqtigoo kooban. Dadka la qaadanayo laftoodu way kooban yihiin, wuxuunbaa mudnaanta la siin doonaa inta ugu hor isdiiwaangelisa.
Waa baahi aada u weyn, si aada u weyna loogu baahnaa. Markaa waa soo dhaweyneynaa.
Haddaba xaruntani Qurduba ayaa liisano kala duwan ka haysata wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.